Saddex awowayaasheen ayaa caado u lahaa, saddex aabbayaasheen ayaa caado u lahaa, saddexna innagu ama dhalinta haatan joogta ayaa caado u leh. Maxaan kugu idhi? Saddex awowayaasheen ayaa caado u lahaa, saddexna aabbayaasheen ayaa caado u lahaa, saddexna innagu dhalinta haatan joogta ayaa caada u leh. Hagaag, intaynu u gudagelin, waxaynu kaa codsanaynaa in aadan muuqaalka xaqiisa aadan ka ilaawin. Muuqaalka xaqiisu kolley waad ila garanaysaa. Saddex awowayaasheen ayaa caada u lahaayoo tanaa geel ah, tag tii tol wacan ah, talo ciroolo talinayo. Saddexda awowayaasheen ayaa caada u lahaa: tanaa geel ah, tag tii tol wacan ah, tala ciroolo talinayo. Awowayaasheen ayaa caada u lahaa. Saddexna aabbayaasheen ayaa caada u lahaa: tanaa geesla ah, tag tii qurux badan ah iyo talo garmadoobo talinayo. Aabbayaasheen ayaa caada u lahaa. Tanaa gees leh, tag tii qurux badan ah iyo talo garmadoobo talinayo. Aabbayaasheen ayaa caada u lahaa. Saddexna innagu ayaa caada u leh, ama dhalinta haatan joogta ayaa caada u leh. Tanaa lacag ah, tag tii walbaba ah iyo talo ay carruur talinayso. Innaga haatan joogna ayaa caada u leh. Bal aan sii faahfaahiyo si inta aana fahmin ay u sii fahmaan. Waxaan kugu yidhi awowayaasheen saddex bay u lahaayeen caado: tanaa geel ah, tag tii tol wacan iyo tala uu ciroolo talinayo. Tanaa geel ah, ayagu waxay xoolo u garanayeen geela oo qura. Waxaa keliya oo geel usoo raacay xoolo u garanayeen waxay ahayd gamaanta ama fardaha oo geela lagu dhiciyo ma lagu xaragooda, dhan weliba oo loo adeegsadaba. Waxay xoolo u garanayeen geela ayaa xoolo u ahaa. Tag waxaa u ahaa, tag waxaa la yidhaha waa guur. Waxay taggoodu ahaa ama ay guursan jireen gabadha ka dhalatay tol wacan, gabar ka dhalatay tol wacan, gabar reer dun iyo diir macaan leh ka dhalatay ayay guursan jireen. Oo gabadha waxay u eegi jireen, war gabadha inantaa yaa dhalay, tolkeedu ma hilib macaanaa mise waa hilib qareeraa, ayay u eegi jireen. Waxay ku guursan jireen ama waxay ka guursan jireen hadba tolkii dun iyo diir macaan ayay ka guursan jireen. Taladana waxaa u talin jiray oo talada u goyn jiray dadka ciroolaha ahi, ama ciroolaha ayaa tala looga dambayn jiray oo garta iyo xaajadu mar weliba googoosan jiray. Aabbayaasheen waxay caado u lahaayeen ayaguna saddex: tanaa gees leh, tagtii qurux badan ah iyo talo garmadooba talinayo. Tanaa gees leh, geeli waxay ku soo dareen ayagu geesla ayay ku soo dareen, oo geeli iyo geeslihii isku sii ayay u dhaqdeen. Adhigii, looda, marka geeslaha lagu sheegayo waa ariga iyo looda, qiimaynta ama halkay ka joogaan isku sii ayay u adeegsan jireen geela iyo looda iyo arigaba. Tagga ama guurku waxay ka dhigeen hadba inantii qurux badan, inantii laafyo garaara leh, inantii dhaban iyo dheeh leh, inantii joog iyo jamaal leh. Taa ayay ayaguna guurkii ka dhigeen, oo tag waxay ka dhigeen hadba tii qurux badan. Talo waxay ka dhigeen, waxbay ka bedeleen oo way soo gaabiyeenoo garmadoobo talinayo ayay ku soo dareen, oo garmadoobihii ayaa talinayo. Garmadoobaha waxaa la yidhahdaa ninka weynaaday ee timihiisu laakiin weli aysan ciroobin. Innagu haatan joogta maxaan caado iyo dhaqan u leenahay? Maxaan ku caannahay? Maxaa nagula garanayaa? Waxaa nagula garanayaa tanaa lacag ah. Maanta waxa la qaymeeyo oo wax weyn inala ah oo annagu maanta wax heer sare inala ah waa lacagta. Dunidan aynu joogna maanta waxa la qaymeeyo waa lacag, tabaceenna waa lacag. Guurkii tag maxaan ka dhignay? Tag tu walbaba ah. Maanta looma guursado inantu diirka iyo dunteeda, looma guursado Dheeha iyo dhalaalka dhabankeeda ka muuqanayo. Looma guursado hanti iyo maal, looma guursado diin iyo dabci. Hadba qofkii laba maalin lasla jaan qaadi karayo horay ayaa la isaga yaacaa. Hagaag, talo maxaan ka dhignay? Talo waxaan ka dhignay annaga haatan joogna talo ay carruur talinayso. Waxaad arkaysaa inan yar, wiil yar oo ku oranayo waalidkii: "Aabba, sidaa ma ahan, aniga ayaa halka kaaga horeeya, aniga ayaa xaajada kaaga fiican, ama aniga ayaa idhi." Garanaysa? Taladiina maanta waxaynu gacanta u gelinay carruur ayaynu gacanta u gelinay. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Hagaag, aad baan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad inoola socotaan. Mar waliba waxaan idin leeyahay guulaysta. Xikmadaha iyo mahmaahyaha noocan oo kale ee aad heli kadhaanna xagga commentiga ama qeybta faallada ayaad inoogu soo qoraysaan, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, guulaysta goor iyo ayaanba.